الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
الله أكبر.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر.
اللهم اغفر لهما وارحمهما وعافهما واعف عنهما ووسع مدخلهما ووصلهما بيت الجنة، ونقهما من الذنوب والخطايا ونقهما من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدلهما دارا خيرا من دارهما وأهلا خيرا من أهلهما وزوجا خيرا من زوجهما، وأدخلهما الجنة وأعيذهما من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم من أحييتنا اللهم أحييتنا فأحيها على الإسلام وتوفيتنا فتوفنا على الإيمان.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Marka insha Allahu tartiib aynu uun qabriga. Waxyaabaha aad looga cawdo waxaa ka mid ah qubuurta saa la socotaan waa jilicsan yihiin. Marka inaan qabriga gudaha loo wada gelin suusay nooga digin qubuurta insha Allah. Labada meydna marba mid aynu aasano. Haloo baneeyo, soo dhaqsada idinkana. Dadkaan tukaniya ka faa'iidaystaan fursadda. Laba dhaqsada, baaraka Allahu fiikum. Soo dhaweeya marada, ku soo dhaweeya marada.
Allah u naxariisto labadeena wiil oo labadeena gacmood ay ahaayeen. Shalay ayaa lagu dilay mid Bellville centralkeeda, midna waxaa lagu dilay locationka. Allah u naxariisto insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan.
Waa tahay Cabdullahi, aad baad umahadsan tahay. Waxaanu ku sugannahay qabuuraha. Sidaad arkayso, waxaa maanta la aasayaa laba meyd oo Soomaali ah oo siyaabo kala duwan loogu dilay waddankani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town. Sidoo kale waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah ehelada dadka ay ka dhinteen oo iyaguna ka warbixinaya qaababkii ay dilalkan u dhaceen.
Bellville inay yacni waxaan iyo waxyaabaha dhacaaya inay hal dhinac uga soo wada jeestaan, Alla ka cabsina ay ku daraan, wixii macnaha hantidooda naftooda u soo hurana ay ka hor tagaan ayaan leenahay insha Allahu tacaala. Waxa waaye wactasimuu bixablillahi jamiican waaye, waa inaan gacnaha isqabsannaa oo aan meel uga soo wada jeesanaa waxyaabaha dhacaya. Haddaanan macnaha laga horteginna, waxaan u malaynayaa in guryaha laisugu soo geli doono. Hadda wuxuu midkan ka dhacay yarkan wuxuu ka dhacay Cape Town, Bellville waa centralkeedii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waxaan taagannahay goob aad iyo aad u naxdin badan. Waa qabri laba walaalo ah oo Soomaaliyeed oo akhyaar ah oo gacan ka xaqdaran dishay ayaan galabta meeshan ku duugaynaa. Waa ka xunnahay aad iyo aad, laakiin qadarta Ilaahay wax kaloo nahna male. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa nale, isagoo baana u noqonaynaa. Waxaan leenahay walaalahaas Allah u naxariisto, qabrigoodana Allah u waasiciyo, nabigooda Maxamed ahaana sala Allahu alayh ali wasalam Allah la xiriiriyo, annagana gadaashooda Ilahay nama fidneeyo. Intaa kadib waxaa weeye walaalaha guud ahaanna maqlaya, gaar ahaan dadka deegaankan degan ee Soomaaliyeed, waxaan leenahay Ilaahay ha loo noqdo. Waxa nagu dhacay oo dhan fabimaa kasabat aydiina wa yacfu can kasiir. Waxay nafteennu kasbatay weeye oo gacanteennu ay kasbatay, wax badanna Ilaah wuu inoo dhaafaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dib isugu noqonno oon baraarugno.
Wallahu laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim, sida Ilahay Qur'aan ku leeyahay, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Dadku in iyagu isbedelaan mooye Ilahay ma bedelo subxaana wa tacaala. Waxaan u baahannahay inaan isbedello, isdaba qabatayno oo aan sidan isu dhaanno. Maxaa yeelay inaan sidii dhaqankii lo'da logisida waxa la yidhahdo oo kale, haddii mid la reebto uun inta kale aan didno, markii wax yar kadibna aan ka noqonno, sax maaha. Waxaan u baahannahay intaan fadhiisanno oon caqli isu keenno. Waxa weeye rag tashaday waxyaaba badan bay qaban karaan. Waxaa loo baahan yahay inaan tashanno, waan isu nimaadno, Ilaahayna ka cabsanno. Waxaa kale muhiim oon u dardaarmaya dadka Soomaaliyeed, dadka daaluumuunta ah oo nagu dhex jira oo dhibka noo geysanaya oo magac nala sheeganaya, waxba isuba nihin. Xaqiiqadu waa saas. Waxaan isu nahay ma leh. Daalimiin weeye, wayna baabi'inayaan, annagayna dilayaan. Ninka hadda lacag baan raadinayay leh oo walaalkii jaajuusaya oo in la dilo sababta u noqonaya, muxuu ku yahay ninkaas? Muxuu ku yahay? Ma leh. Cadow weeyaan. Marka in qofka aan iska qabanno, hoosta aanaan gashanin, qabiilkuu dooni ha sheegto, magacuu dooni ha sheegto, waxaan isu nahay ma leh. Waxaan isu nahay qofka walaalka ah ee muslim ee ku badbaadinaya. Muslimkuna waa qofka muslimiintu ay ka badbaadaan. Qof muslimiintii daba ordaya oo baabi'inaya oo dilaya, jaajuuska xukunkiisana shareecada waa la yaqaanaa, waa la dilaya. Shareecada Islaamka xukunka maxaa loo dilayaa? Fasahaadka laga hortegaya jaajuuska waxa la yidhahdo. Marka ummadda in la baabi'iyo ma aha, waa inaan annaga isbaabi'inayne, waa in caqligeennu uu shaqeeya oo aan isku noqonnaa, arrintan aan joojinnaa. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan baryaynaa oo ku celcelinaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati culaa, aan ku baryaynaa inuu danteenna na garansiiyo, cadowgeennana na garansiiyo, meesha dhibaatadu jirtana na fahansiiyo. Ilaahayna tawfiiq uu ina siiyo subxaanahu wa tacaala.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Magacaygu waa Maslax Cabdulla Siyaad. Waxaan ka tacsiinayaa geeridii ku timid walaalaheena Soomaaliyeed maalmihii la soo dhaafayey. Ku dhowaad waxaa dhimatay ilaa iyo shan oo lix qofood ayaa dhimatay, iga raalli aada, cafwan, lix qofood ayaa dhimatay. Waxaa u dambeeyey haddaan duugano waa laba ruux oo Soomaaliyeed oo walaalaheen ah oo muslimiin ah. Horteena shalay waxaa lagu dilay walaalkeen Soomaaliyeed. Waxaan u tacsiyinayaa familkiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii iyo intii oo ka baxay, xaasaskiisii, carruurtiisii, Soomaali Maxamed oo dhan aan u tacsiyinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana aad uga xunnahay dhallinyaradeenii Soomaaliyeed, ubaxeenii Soomaaliyeed, in maalinba mid yani cadowga cunayaan, cadowga inuu maalinba mid cunaayo oo maalinba mid la duugaayo ayaan aadna uga xunnahay insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacala naga qabtay.
Marka mawdkii iyo geeridiina waa soo dhowaatay, aad bay u badatay. Marka horta innaga marka koobaad nafteenna aynu ku waanino in aynu inaguna isku tirino ahlu qubuur, suu nebigu calayh slat slam Cabdullaahi bni Cumar: "Wacudda nafsaka min ahli alqubuur." Naftaada ku tiri dadka ahlu qubuurka, naftaada ku tiri. Nin caafimaad qaba oo adigoo kaleeta oo isku meel joogteen waa kaas, adiguna waxba kama duwanid. Ruux kasta oo maanta innaga inaga miduhu waa mucarad, waa mucarad, wuxuu khatar ugu jiraa dilkaas iyo kadaaga waxaa dhacahay khatar ugu jira. Intaan joognay in badan baa dilkaas hareeraheenna ku dhacay, dad innaga inagamida uu ku dhacay. Arrintaasina wax soconaysay u eg tahay weliba. Marka horta aynu isku dayno insha Allahu tacaala ehlu qubuur inaan isku tirinno, ehlu aakhire inaynu isku tirinno, adduunkii iyo amalkiisii dheeraa inaan soo koobno, inaynu Ilaahay qaabillo subxaanahu wa tacaala, daacadiisa inaan qaabillo, in aynu towbakeen isku dayno, towbakeen inaan isku dayno. Maxaa yeelay adduunyadu waa daaru fanaa, waa daar tegaysa oo laga tegaayo, laakiin daarta daarulbaqaa waa daaru alaakhira, waana meeshaan u soconno, laabudda minha, laabudda aynu u soconno. Marka inaynu iyada islaaxinno oo camalkeenna insha Allahu tacaala aynu islaaxinno, aynu baraarugno oo khafladan iyo halmaankan iyo amalkan iyo hawadan dheer aynu hor socoto aynu iska dayno ayaynu u baahannahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u soo laabanno oo Ilaahay aynu soo qaabillo. Innagoo dhan waa isaguna dembiilayaal baan nahaye, amalkaa dheer inaan soo koobno. Dhaldhalaalkan adduunka hareeraheenna ka muuqda, ninku asagoo ama ku dagaalamahaya ama ku sii maman yuu ka baxahaya. Inta badanna xisaab ma leh ragga adduunka dartii loo dilay, xisaab ma leh. Inta maalkooda loo dilay xisaab ma leh. Marka waxaan isagaa marka wax lagu sii daalo ma aha. Waxa lagu daalo oo lagu daalo waxaa weeye ruuxa diintiisa inuu qabto, ruuxu inuu Rabbigii soo qaabilo, inuu Rabbigu u towbo keeno subxaanahu wa tacaala, jidkii nebigiisa inuu soo raaco sala Allahu calayhi wasalam. Taasaynu u baahannahay. Marka taa waxba yaana ku dheeraanin. Kafaa bilmowti waacidan weeye geeridaa hareeraheenna ka dhacsa maalin kasta aynu arkayno, yaa Yaa wacdi inoogu filan. Qubuurta aynu taagannahay la isdhigahayo yaa ee 3da mitira ayaa inoogu filan wacdi. Laakiin waxaynu u baahannahay, waddankan qaxoonti iyo qax baynu ku nimid, waddankeennina innagaa soo baabi'innay, farsamo xumadeenna iyo dhaqan xumo innagu aynu leenahay inaga timid baynu ku soo baabi'innay. Waxaynu ka dhacnay bari iyo galbeed iyo koonfur, meel kasta adduunka waynu taagannahay, maxastaanni baa daadsan. Meeshan aynu joogno waa inaan iswadinasanu ugu noolaan karnaa. Magaaladan Bielefeld aynu joogno magaalo ammaanay ahaan jirta, aad u ammaan badan, oo aad habeenkii xilligaa doonta iska lugayso oo cid aadan ka cabsoonaynin, oo dadkii waddaniga ahaana inta nooga kala tageen Soomaali Town baa loo bixiyey, magaaladii Soomaalida loo bixiyey. Meeshaas iyadaa wax noogu soo geli mal wujuudkaasay jirta, joogidaasaannu ku xoraynay, wax Soomaali hoos dhibahayna ma uusan jirno saas. Laakiin masiibo markaynu soo badana, masiibo inugu soo badato, dhaqanxumadeenna ay soo badatay. Taa iyada ah waxaan saa u leeyahay, intaynaa dad kala eersanin, horta nafteennaa la inagu dhex jira, innagaa la inagu dhex jira. Khiyaarteennii iyo dadkeennii fiicnaa waxa laynaya waa kuwo innaga inaga mida weeye. Waxa dilaya oo cadowga gaalida ku hagaya oo farta ugu fiiqaya, kanaa lacag haysta kaalay, halkaasuu waxgeeyahay kaalay, gurigaasuu deggan yahay u kaalaya, saan yeela waxa dhahaya waa kuwa kaa wada warqaba hareerahaga jooga weeye. Marka ma saanaynu rabnaa inaan marka ku noolaano, saanaynu ku soconno, oo dadkaasu saa inoogu dhex jiraan oo inaga mid u ahaadaan oo qaarkeen uu difaaco? Marka macnaheedu waxaa nafteenna inaan dan ayna ka lahayn, nafteenna jiritaankeenna dan inaan ka lahayn, mustaqbalkeenna inayna dan ayna ka lahayn. Waa bilaa mubaalaad. Shalay ninka Cabdiqaadir, Allah yarxamuhu, markii dhexdeenna la dhigay, ninbaa waxaa la yidhi caydha ceebtaa iiga daran, ninkaa hala dilay waxaa iiga daran meesha lagu dilay ee Soomaali ay saa ugu wada hareeraysan tahay, iyo nimankaa dhiiranaanta ku jirta ee ninkaa meesha ay ku qabsadeen ee kula legdameen, akhiirna ay ku dileen, wuxuu wateen ay kaga qaateen. Laynkaana waa Soomaali, laynkaasna waa Soomaali. Irid dheer, laba iridood kala fog, midna laga galo midna laga baxay leedahay bes. Dhiiranaanta intaa la eg waxaan isleeyahay waxay ku heleen Soomaali baa la shaqaynaysa oo hawsha la wadda. Waxay ku heleen, waxay arkeen inaan baylah nahay, soft target inaan nahay, target aad u nugul inaan nahay, dad kala daadsan inaan nahay, security aan lahayn, lacagta kala gedinaya, dukaamadii u ballaqan yihiin, lacagihii boorsooyinka ku wata. Waxaa marka wax ina anfacaya ma ah. War rag waa kii tashada, rag baynu nahaye, xoolo ma nihin kolba meel loo kaxeeyo. Waddankeennii intii fiicneed waxaa ka soo erday intayni xumayd. Intayni xumayd baa haddana ina soo dhex gashay, intayni xumayd baa haddana ina taxakumayso, hadda ina maamulaysa. Intayni kalena waxaa nahay ka'annamaa yusaaquuna ka ancaamin tusaaqu, xoolo la kaxaynahayo kaleetad mudda inaan nahay. Haddii aynu tashanno, kuwii baa inaga hoos boodaya oo ina garab ordaaya sida iyagoo wax qabanaya. Maxay u kacayaan? Waxay u kacayaan inaan fadhiisannay rabaan, oo kuwa raba inay wax qabtaan inay fadhiistaan bay doonayaan. Wixii baa isku qasmi, wax kaa qabanaya ma leh, wax ku garab istaagaya ma leh. Shalay markii hadalku isaga kala foka, ninka markii la dilay, Allah yarxamu, annagoo dhan si kala noqonaya meeshaa lagu dila dhexdeenna. Bahjudiin baa yidhi hadal markaan salaadda ka baxnay, hadli mahayaan ku idhi. Anoo dhan si kalaan aha, waan saaqsanaa. Midda kale nooca waxaa ugu jiray mudaaharaada, waxaana u hadlaynin in badan baan hadallay oo hadallay oo hadallay oo hadal wuu naga dhammaaday, wax ku dhegaysanna ma laha. Laqad asmacta low naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadin baa yidhi. Wallee waad maqashiisay, yaa waad maqashiisay haddaad dad nool aad u dhawaaqi lahayd, laakiin dadkaad u dhawaaqaysa nolol kuma jirto, wax nafa ku jirta ma laha. Marka ma hadal unbaa lawadi aan ciduba dhegaysanin, laga hoos qaadaynin, waxba macno action aan lagu ficil aan lagu dareenin, waxqabad aan lahayn, waxqabad aan lagu dareenin. Ya waxaa kaloo u hadli waayey moraal jab iyo niyad jab shalay ugu jiray xilliga asaga ah. Dadka saan u daadsane tiradan lehe saane ee shaqay, waxaanoo shaqo ah iyo hantidoodii meesha taallo, maxastoodii meeshan taallo, dad iyaga ka mid oo ay saan u taxakumayaan. Dadkeenna iyaga ah haddaynu intaynu shaqo ka qaban lahayn, aynu iska celin lahayn, kuwa kaleetana meelay kuu soo maran mayna helen.
Wayna kaa cabsoon lahaayeen. Marka waxaan rabnaa, waxaad mooddaa hadda waa ugu dambaystii, meel dambe oo loo dhaqaaqa ma laha. Ya wadaad baa masaajidka ka hadlay beri, wuxuu idhi: "Baddii waatan, meelaan u sii carara ma hayno. Saan u ordaynay, baddii baana soo celisay." Waa muxiidkii Hindiya iyo waxaa iska galay Ocean, Indian Ocean iyo maxaa idhaahda Atlantic Ocean baa iska gala meeshan. Wuxuu idhi: "Baddii baana soo celisay, kuwa ina soo eriyay haddana waa kankada, waa ina haddana meeshan waa ina soo gaadheen." Ya qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Asxaabtii Nabi Muuse markii faraacina soo gaadhay, baddiina ay ka horrayso, Fircoonna uu ka yahay, wuxuu waana la soo gaadhay. Wallahi wuxuu innaa lamudrakuun baan taagannahay hadda, meel aanu u baxna ma leh, waa la soo gaadhay. Rag waa kii tashada, ma carari karnaa? Oo dowladda soo kuma dhahan "Go home" na siya, waan cararaynaa, ama nin walba meeshu madaxa ku diiri karaa ha ku diiro, mise waxbaan iska celin karnaa? Mise saanun baan ahnaa sidii uun ari la gowrgowracahayo, maalin baa nin baa hoosteenna yaalla, qabriga un baan taagannahay, wax wada hadli ma leh. Waxa inaga soo hadhay keli eeta in la aaso, deedna la dhaho Allah u naxariisto. Haddana waa la noqon. Nimankii ayaga ahaa actionkaa markay faaruqaan ba haddana mid kale gelayaan, mid kale haddana gudagelayaan. Iyaguna shaqadooda taas, iyagu shaqada haystaan waxaa weeye markay camaliye faaruqaanba haddana mid kale bilaabayaan, way dejinayaan qaabkii tanna loo fulin lahaa. Marka waxaynu u baahannahay, niman yahow, inaanu saan isu dhaanno. Bal rag baynu nahay, intaan tashanno oo wax isweyddiinno, bal saan si dhaanta. Ilaahay baa jid inoo furi subxaanahu wa tacaala. Muslim baan nahay, Ilaahayna aan tala saaranno, fikirkana aynu isku darno, waxqabadna aynu isku darna inaynu bilowno insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr.
Qaraabada iyo muslimiinta meesha isugu timid dhammaan waxaan leeyahay aamiinta aan u jamcinna. Walaalaheen Allah u naxariisto, walaaladeen Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, nebigoodii Moxamed ahaa sal alla alay slam Allah la xidhiidhiyo, gadaashood Allah inama fidneeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka cadowga inagu ah meelay dooniba ha joogaan Allah inaga soo qabto. Cadowga Allah inaga soo qabto, cadowga Allah inaga soo qabto. Kuwa inagu dhex noole ina dilaya Allah inaga soo qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan barinay, addoommadiisaan nahay, waxbaa kollay inaga khaldanay, waa horaa lana ajiibi lahaaye, ijaabada Ilaahay hana waafajiyo. Ilaahay oo adaan ku barinay, addoommadaadii nahay, masaakiin baan nahay, waabaad aragtaa, iska qaban kari weyne, Ilaahu naga qabo, Ilaahayow naga qabo. Ilaahay ummad dambe oo muslimiina ha ku sallidin, Ilaahay ummad dambe oo muslimiina ha ku sallidin. Ilaahayow cajaa'iba qudratika naga tus, Ilaahayow dhibkooda dhuuntooda ku celi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore walaalaheenna Cabdulqaadir Cali Cumar, Cabdulqaadir Biyey, iyo walaalkeenna kale ee maanta aan dugnay, Ilaah subxana wa tacaala ha u naxariisto. Runtii waayahan dambe magaalada Cape Town, gaar ahaan Bellville iyo magaalooyinka xaafadaha ku dhadhow ee Bellville, waxaa ku soo badanayey, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatooyin fara badan oo ay horkacayaan ama oo ay sabab u yihiin dad inaga inaga tirsan. Cabdulqaadir shalayaa la dilay. Waxaa lagu dilay meel cidna aan ka filaynin in la isku dilo ama la isku dhaco. Wuxuu ahaa bartamaha Soomaalidu ahaa, afartan dhinac Soomaaliya ka xigtay. Waa lagu dhacay, lacagaa laga dhacay, meeshana waa lagu dilay. Weliba intaan la dhicin xabaddaa kuwa lagu dhuftay. Cabdulqaadirna tuugadaasi madowga ma aysan aqoonin, waa xaqiiqatan, maxaa yeele Cabdulqaadir in badan Soomaalida ma aqoonin xataa. Marka tuugadaas waxaa caddeed markii kaamiro dib loo raacay, mudday daba socdeen, waa loo sheegay ninkan lacag uu qaadaa, meeshaasuu u shaqeeyaa, meeshaasuu ka soo qaadaa. Information ay haysteen oo Soomaali innaga naga mida oo qaarkooda qabiil lagu difaacayo, haddii xataa la iska qaban lahaa yaa horkacayo tuugadan. Walaalkan kalena isagana Khaliija lagu dilay oo tuugo oo ummadda baadda dhexdooda ku dhintay, oo waxaa waye dulmigu ku dhintay isagana lafteedu Soomaaliya horkacayso, waxaa waye lacagta Soomaaliya u aruuriso. Marka Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa innaga naga tirsan iyo kuwa kaleba in Ilaahay subxaana wa tacaala shartooda unaga kaafiyo. Sababayna u baahan tahay oo la isaga celin lahaa oo dadku waa inay hurdada ka kacaan, haddii kale waa inaan iska laabannaa ama dadka aan iska dhicinnaa, labadaasi.
Arrinta ku saabsan Bellville waa meesha ay taalla hantida Soomaalida oo dhan, Soomaalida Western Cape.
Sidee ku suura gashay in magaalada dhexdeeda qof uu kusoo dhiirado, marka laga reebo arrimahan Soomaalida iyo waxyaaba loogu shakisan yahay? Tan kale, miyaysan jirin ciidamo amni oo magaalada joogo oo arrimahan dabagal ku sameeyo? Baaritaanna ma jira?
Waxay ku suura gashay, waa iska caddahay haddaan sheegay, magaalada madowgu way ka baqi jireen. Soomaaliya degan, dukaamaan ku haysanaa, dadku hub sharciga haystaan. Awal qof kale inuu yimaado si sahlan wax uguma samayn karin, laakiin hadda waxaa timid dad Soomaaliya, ilaan Soomaalida is dhex degan yihiin, kooda joqorada eh iyo kooda tuuga iyo kooda wax haysto hal meel ay wada degan yihiin. Dadku aadanaha waddankan ku noolna sidaas uma noolo. Dadkan dabaqaday u nool yihiin, inta isku professionba, wixii maalqabeen meelay degan yihiin, wixii dhexdhexaad meelay degan yihiin, wixii fuqaro meelay degan yihiin. Annagu waa isdhex degannahay. Marka nin shaqaysta oo waxaa waaye qudkiisa soo dhacsada iyo kuma shaqaysta ee rabaa dadkii dhigeeduna ku noolaado. Marka kuwaa naga soo dhex baxay waxay fududeeyeen. Marka Soomaalidu waa beerah, waa kala daadsan yihiin, waa la dhici karaa, dukaankaa la geli karaa, waa la afduuban karaa, cid idinka soo gaaraysa ma laha. Information waxay haystaan oo gudahay haystaan, ma dhici jirin awal.
Report ma jira marka boolis ka soo baxay oo ku saabsan arrintan?
Way jirtaa. Booliska waddanka sidiisaba waddanka fahmi u baahan yahay. Dowladda waxay wax u qabataa cidda qaylisa, idaacadaha ka hadasha, TV-yada ka hadasha oo jaraa'idku wax ku qorta. Waxaa u daliila daraad 13 qof waxaa la dilay oo maxaan ku idhaahdaa oo wadaniyaa la dilay oo madooba. Shan Soomaali waa la dilay. Shanta Soomaali cid fiirinaysa ma lahayn, laakiin madowgii waxay leeyihiin dad u hadlo oo u qayliya. Taa maxay keentay? Nimankii dilay 11 ka mida ee 72 saac gudahooda in lagu soo qabtay ay keentay. Marka waxaa waaye innaga dhinac walbaan u dhimannay. Waddankii waa ka soo qaxnay, waxaa naga soo qaxiyeen macnaha dadnimo xumo iyo tashi la'aan. Intaan nimid wixii waddankii aan isku hayna ilaa iyo hadda. Marka Ilahi subxaana wa tacala aan weydiisanayna inuu dhibkaa naga saaro.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa maanta qubuurihii walaalaheen aan ku aasaynay, haddeenaan aasnay laba ka mid ah walaalihii Soomaaliyeed ee lagu gumaaday deegaanka Khayelitsha. Waxaan leenahay magaalada Cape Town iyo walaalkii kale ee shalay lagu dilay magaalada Bellville. Waxaan leenahay Alle Ilaahay ha u naxariisto, ehelkoodana iyo asxaabtana sabir jamiil Allah ka siiyo. Way nagu badatay dhibaatadii hadda ka dhacaysay magaaladan Cape Town. Waxaan u baahannaha marka haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Cape Town iyo eriyadeeda inaannu isu nimaado, ka wada tashanno. Kulley cabsi iyo khalkhal iyo walwal badanaana soo wajahay, waana arkaynay sanadihii u dambeeyey, laakiin waxay ugu daran tahay sanadkan. Cidna kuma fakanayo. Cid bed qabta maanta ee amni ay isku hadlayn karta haysataa naga mid ma aha. Howlahayna shaqe aan caadi u wadanana waxaan u malaynayaa inaynan sii socon karaynin haddaanan hadda ka wada shaqaynin danta guud iyo sidii aan uga hortegi lahayn dhibaatooyinka hadda nagu soo cusboonaaday.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay walaalaheen Allah u naxariisto, sabar iyo iimaanna Allah naga siiyo. Dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool dhibaato badan ay qabaan. Dhibaatada waxa ku haya waa dadka waddanka lahay iyo qolyo kaleeto oo la leeyahay isla Soomaalida waaye. Waxaan aqaanaa Soomaalidu markay qof Soomaaliya ay dhimatee Soomaali kale ay disho, sayntay isqabsadaan, ay ways haystaan, meg iyo waxbay iska qaataan, ay weliba isku dhibaan. Laakiin markii ayna dilaan dadka madowga ah na dilaan, qabuurahan keennaa, waxaan dhahnaa Allah u naxariisto, waa iska kala tagnaa. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee dhaqanka ah iyo culamaa udiinka iyo waxgaradka ka codsanayaa siday saynta u qabsadaan markii qof Soomaaliya wax ka gaarto, in ay dadka madowga ama dadka waddankan u dhashay markayna dilaan ay sidaasoo kale ay saynta u qabsadaan oynan ka harin. Marka qof Soomaaliya qof Soomaaliya disha kama haraane, madowgu markayna dilaan oo ama South Africaanku ayna dilaan, in aynan ka harin. Waxgaradku iyo dhaqanku iyo ganacsatada iyo dadka bulshada u dhaqdhaqaaqa inayna dadkaas ka harin oy sida ay u haysan jiraan u qabsadaan. Waxaana intaasaan u soo jeedinayaa. Ilaahayna sabar naga siiyo, wallah naga dhintay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkay Cabduqaadir Cali Cumar iyo walaalkii kale oo meesha ku dhintay oo aan duugnaba. Dhammaan intaas Ilaahay u naxariisto iyo kuwii shalay dhintay. Waxaan maanta aan u soo rajaynayaa in maaragtay Soomaalida Bellville degan ay wax ka bedelaan dhaqanka iyo waxa ay wadaan. Kolley dadka la tuhumaayo iyo dadka oo la yaqaanin waa un Soomaali, waa un walaal annaga nala dhashay oo ka mid a. Marka waxaan ka codsanayaa inay ganacsatada, culumodiinka inay qur-aankana akhriyaan, maaragtay isna warsadaan si loo iskaga qaba lahaa cadowgaas. Dadkan waxaan dilana aan riboodkaas iyo waxaan aan qornana aanan ka harino.
Dowladda xataa aan ula tiigsano si walaalaheen dambe ay u badbaadaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ugu tacsiyadeynaa walaalaha labadii beri ee ugu dambeeyey, Sabtidii iyo shalow Isniin ahayd, shalow Talaado ahayd, shalow Isniin ahayd ku geeriyooday magaalada Cape Town. Gacan ka xaq daran ayaa dishay. Marka Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Xaaladda South Africana markaan inay sii xumaanaysay u eg tahay haddii loo fiiriyo dhinaca, maxaan ku yidhaahdaa, locationada aan annaga degannahay, khaasatan Khayelitsha. Deegaanka Khayelitsha waa deegaan aad iyo aad Soomaali badan ay ugu dhimatay. Marka cadow aan ku noolnahay, Ilaahay cadowga inuu naga qabto, maxaan ku yidhaahdaa, aan annagana ka ducaysano. Intaasaan kulley un aan sheegi lahaa, waana mahadsantihiin.
Dilka Kraaifontein oo kale siduu u dhacay?
Dilka Kraaifontein, laba qof ayaa hal dukaan lagu dilay. Labada qofna waxay ahaayeen yar Soomaali ah iyo yar Malaawiyana. Yarka Soomaalida wuxuu ku jiray qaab qaybta tiilka dambe oo lacagta laga qaado, yarka Malaawiyaankana bannaankuu joogay. Waxaa la jiray yar kale oo markaas bannaanka u baxay oo baabuurkiisii soo baakimayay. Hadduu ku soo laabtayna wuxuu u yimid dhallinyaradii oo meeda, yarkii Malaawiyaanka iyo yarkii oo Soomaaliga ah, madaxayna ka wada toogteen. Marka Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowsna Allah ka waraabiyo. Rumaantii waa geeri naxdin leh. Labadan maalin, shalay iyo maanta, lix qof oo Soomaaliya, Ilaahay ha u naxariisto. Waa gumaad ayaa la dhihi karaa. Rumaantii waa arrin naga fajicisay oo la afakaagno la yaabnay. 2 maalin isku xigta lix qofood oo Soomaaliya inaan soo aasno. Hadda waxaan joognaa qabuuraha. Ilaah u naxariisto, wax kale ma awoodno. Ilaah u naxariisto, lana jannada firdowsna Allah ka waraabiyo. Dhammaanteenna Ilaahay ha naga sabar siiyo. Aniga xaafaddan kala fotina deganahay waxaa lagu dilay qof. Xaafaddii aan deganayna Biyaafalna waxaa lagu dilay ee Soomaalidu deganeed ee rugta u aheeday nahalaa lagu dilay. Ilaah u naxariisto. Qaylijina waxaa lagu dilay afar. Saasay lixda ku naqaysaa. Ilaahay u naxariisto dhammaantood ay leenahay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Lix qofood oo Soomaali ah ayaa lagu dilay meelo badan oo kala duwan oo Khayelitsha, Kraaifontein iyo Bellville. Waa dad walaalaheen ah, dad nagu dhex jirana waa dadkaas. Ilaah naga qabto, wax kaloo sheegi karna malaha. Dowladna wax ka qaban mayso. Booliska iyo iyagana waa dad isla shaqeeyo sida aan macnaha loo fahmay. Marka inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto, jannatu firdaws Allah ka waraabiyo.
Cabdulaahi, sida ay xaqiijiyeen dadka ka soo qayb galay aaskan, ilaa lix qof ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay isbuucan gudihiisa waddanka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town.